Anigu safar baan waxaan kaga yimi shalay, waxaan ka yimi magaalada Garacad. Markii horena waxaan ka yimi muddo dhoweyd baan waxaan soo maray magaalada Laascaanood baan ka yimi oo hawdkaasaan ka soo wareegay. Markaa sahan baan ahaa, maadaama aan injineer ahay oo waddo Laascaanood ka soo baxda oo Kalabaydh soo marta. Waxaan markaa tijaabo kusoo sameeyey dekadda Garacad iyo bal hadda magaalada Laascaanood inta ay isu jiraan. Laascaanood iyo Garacad 320 kilomitir baan socda. 320 kilomitir inay Laascaanood dekadii u jirto, dadka reer Laascaanood in badan oo kamida kuma baraarugsana. In waddadaa Kalabaydh lasoo kaxeeyo, Buurtinle la keeno. Dadka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, waxaad tihiin deked baad samaysateen, Gaalkacyo iyo Garacad baa lagu soo jaahaysan yahay. Anigu meesha aan ka soo jeedo waa Sool, weliba gaar ahaan degmada Qoriley iyo Karindibele baan ka soo jeeda. Waxaan meesha maalinta laweed aan soo marayay, waxaan ku soo maray reer Magacaley iyo reer Qoriley oo maqaaxi ku wada fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan halkan u yimi maanta inaan arrimo yaryar oo aan ka hadlo isku dhex jiro oo kolley kulligood wada faa'iido leh. Anigu safar baan waxaan kaga yimi shalay, waxaan ka yimi magaalada Garacad. Markii horena waxaan ka yimi muddo dhoweyd baan waxaan soo maray magaalada Laascaanood baan ka yimi oo hawdkaasaan ka soo wareegay. Karin Dabeylweyn iyo Qoriley iyo halkaasaan soo maray. Buurtinland ka soo galay waddada aan kaga soo dhacay laamiga. Markaa sahan baan ahaa, maadaama aan injineer ahay oo waddo Laascaanood ka soo baxda oo Kalabaydh soo marta oo hawdkaas Karin Dabeylweyn iyo Qoriley iyo usoo socota baan waxa weeye sahankeeda ahaa. Markii hore waddadaa waxaa loo sameeyey waxay ahayd oo keliya in Laascaanood iyo Kalabaydh la isugu xidho, oo Laascaanood iyo Kalabaydh, degmada Kalabaydh iyo Laascaanood ay noqdaan laba meelood oo isku xidhan oo waxa weye waddo laamiya leh. Iyadoo taas keliya markii hore loo sameeyey, markii dambe waxaa dhacday in dekadda Garacad la sameeyey oo ay soo korodhay oo ay kusoo korodhay waddanka dekedii Garacad. Waxaan markaa tijaabo kusoo sameeyey dekadda Garacad iyo bal hadda magaalada Laascaanood inta ay isu jiraan, waddadaasi faa'iidada ay u yeelan karto dekadda Garacad ama inta kilomitir ay u jirto baan soo qiyaasay. Laascaanood baan ka soo baxay, 130 kilomitir baan waxaan ku imi magaalada Buurtinle. Markii aan Karindibilan iyo Qorile wadadeeda soo maray, waddada Kalabaydh ee laamiga ah ee Laascaanood ee ka soo baxday Kalabaydh soo aada aan soo raacay. Markii la yimaado magaalada la yidhaahdo Buurtinle, waddadu waa labay noqotaa: in aad laamiga soo raacdid oo Gaalkacyo aad timaadid, dabadeedna waddadii Wadaagsin ee Garacadaadi jirtay aad qaadid, iyo marka aad joogtid Buurtinle in aad waddo la yidhaahdo Daradoonle oo Salax iyo Balanbal marta aad martid oo Buubi kaga dhacda waddada Wadaagsimeed. Anigu waxaan qaaday waddada la yidhahdo Daradoonle. Galcad baan tegey, Laascaanood iyo Garacad 320 kilomitir baan socda. Waxay noqotay arrin aan la yaabay, 320 kilomitir inay Laascaanood dekadii u jirto. Dadka reer Laascaanood in badan oo kamida kuma baraarugsana. Waxaan go'aansaday in aan laba arrimoodba ka shaqadeeda aan hawshaas waxaa weeye aan wacyigelinteeda bilaabo. Midi, bal hadda reer Laascaanood inay waddadaas soo maraan oo ay Garacad usoo safraan, maadaama Garacad ay tahay deked weyn oo dekedaha waaweyn oo Afrika ka mid ah ay tahay, 320 kilomitirna Laascaanood ay u jirto, ayna tahay deked aan u xidhnayn wax cida ah oo sidaa haddeer aad ka warhaysaan Muqdisho ama dee magaranaysa Berbera ama hay'ad baa la yihahdaaba, dee macnaha waxa weeye DP World ha noqoto ama cid gaara ha noqoto ama Turki ha noqoto baa la yihahdaa. Laakiin Garacad qof kasta oo Soomaaliya oo doon soo qaata meeshaas keensanaya, qof kasta oo Soomaaliya waxa uu isagu rabo inuu kasoo dejiyo buu kasoo dejinaya. Waddada Kalabaydh joogta, haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan shalay qoladii mas-uuliyiintii Wadaagsin waddadaas samayn lahayd aan iska aragnay in waddada Kalabaydh lasoo kaxeeyo, Buurtinle la keeno. Hadda saad ogtihiinba waddadii Wadaagsimeed laami baa la saarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waagii dhaweed meesha imaan jiray waa ogeydeenoo waa tuu isagu ku dhawaaqay kolley kharashaadka inuu inta badan waxa weye isagu raadinayo. Dadkii markii hore dekeda intaa leeg dhistayna dee wadadoodana waa ka iyo ka badanba way samayn karayaan, iyagiina waa u taagan yihiin inay meesha sameeyaan. In waddadaa Kalabaydh lasoo kaxeeyo, Buurtinle la keeno. Reer Buurtinle Iyo reer Qoriley iyo reer Kalabaydh iyo reer Karindabeelweyn oo ah dad derisa oo walaalaa oo wax badan isugu jiraan, inay meesha ka wada qayb qaataan oo ay wadadaas Daara Doonle oo Buubi ku dhacda wadaagsan kaga dhacaysa ay wada sameeyaan ilaa iyo Qoriley. Custom weynna laga sameeyo magaalada Qoriley, oo waxa weeye ay noqoto halkaasi custom weyn oo wixii ka yimaada koonfurta Sanaag ama Togdheer ama Laascaanood ama waxa weeye bariga Buuhoodle inay waddadaas soo maraan. Wixii Etoobiya ka yimaada ama magaalada Buuhoodle weyn iyo dhinaca ka yimaada ama Itoobiyada ka yimaada reseefkana kolley Tuurdibi bay marayaan. Qodobkayga koowaad waa kaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta oo reer Laascaanooda ama reer Buuhoodle ah ama waxa weeye reer Cerigaaba ama reer Togdheera inay tahay waddada laamigaas ee dekedaasi dekeda ugu dhow ee ay usoo safraan 320 kilomitr. Dekedii noogu dhoweyd waan garanaynaa, 500 ama 600 bay noo jirtay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad ee kale ee aan rabo inaan halkan uga faa'iidaystaa wuxuu yahay, anigu Garow waan deganahay, wadanka in badan baan joogay, nin dadkoo dhan kala yaqaan, ummadda arladana ka war hayaanahay. Baaq yaroo nabadeed baan halka uga faa'iidaysanayaayo magaalada Gaalkacyo shaqaaqooyin yar oo ka dhacayay baryahan baan rabaa inaan baaqyadana ka diro. Dadka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, waxaad tihiin deked baad samaysateen, laami baad samaysanaysaan, Galmudug iyo idinku waa heshiiseen, nabad baad u jahaysateen iyo horumar. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idinku soo jahaysan, ama Etoobiya ha ka yimaadeen oo Kililka ha ka yimaadeen, ama Jabuuti ha ka yimaadeen, ama gobollada dhexe ha ka yimaadeen, Gaalkacyo iyo Garacad baa lagu soo jahaysan yahay. Haddii iyadoo laydinku soo jahaysan yahay khalkhal dhaco oo idinka dhexdiinnii wax idinka dhex dhacaan, waxaa la dhahaya iyagii baaba islaynaya. Gaalkacyana awalba xabadda waa qoriga waa lagu xaman jiray. Marka waxaan idinka rabaa inaad wax walba uga tanaasushaan waxay aad samayseen ee horumarka ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iftiinka aad u samayseen, inay dadku idin yimaadaan, in halkaasi ay noqoto meel ummaddu isugu timaadaa. Waxay ku xidhan tahay in reer Gaalkacyo ay nabad samaysaan. Waxaan idin leeyahay, anigu meesha aan ka soo jeedo waa Sool, weliba gaar ahaan degmada Qoriley iyo Karindibeele baan ka soo jeedaa. Waxaan meesha maalintii aan soo marayay, waxaan ku soo maray reer Magacaley iyo reer Qoriley oo maqaaxi ku wada fadhiya. Meesha 15 sano, 20 sannadood dhibaatadii ka taagnayd, ninkii ogaa maanta ta ka taaganna og, waxa weeye nabad buu ku ordayaa. Dadkan walaalaha ah aakhirka ugu dambe maqaaxi bay isugu imaanayaan. Nin uunbaa kaa dhimanaya, kan xagga kaaga dhintay iyo kan xagga kaaga dhintayna waa wiilkaagii. Baaqa nabadeed baan dirayaa, uga faa'iidaysanayaa halkan. Waxaan idinka codsanayaa in aydan waxaa dhacay waxba ku darin, halkaa ku joojisaan, gacmaha isqabsataan, horumarkii aad u jahaysateen aad u jahaysataan. Hal qodob oo yaroo kale, saaad ka war haysaan wadooyinkii, waddadii ka soo bixi jirtay meesha la yidhaahdo Garowe oo soo aadi jirtay Gaalkacyo, inteedii badnayd 70% waa la sameeyey oo waxay noqotay waddo la sameeyey. Qofkuna haddii uu wax qabto wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, xukuumadda maanta joogta Puntland. Waddadaa inta yaree ka dhiman waxaan leeyahay ku dhammaystira. Abaalka dadkana iyadoo jawaab aad heli doontaan insha Allahu. Abaalka dadka marka doorashadu soo dhowdahay waa iska dhacdaa in dee nin waliba waxa weye damaaci waa iska badan yahay, laakiin bir dhow wax lagu tartamaya. Maxaa qabatay bilow, maxaa waddanka uga tagta? Waddadaa ninkii mari jiray ninka maanta soo marayna waa ka warhayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda. Hadda waxaan leeyahay madaxweynihii waa maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaanna waxaan leeyahay nabadda Gaalkacyana madaxweyne waxaa weeye hawshaas ku mintid oo Gaalkacyo hawsheedii ku mintid, waddadaana waxa weeye ku mintida oo hawshaas waddadaa dhammaystira inta yare waqtiga inooga hadhay insha Allahu. Intaasun baan rabay inaan meesha tan aan kusoo koobo. Kolley waxa weeye waxyaalo badan oo aan dhihi lahaa waqtigoodii maysan gaadhinin oo xoogaa waxaan isleeyahay dib isu yaro dhigatid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.